Maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, Buskud Ilaahay ha ii daayo. Waa xanuunsanayaa maanta. Maahir waa xanuunsanayaa, anu waa xanuunsanayaa. Buskud ma naga caafimaad qaba maanta. Marka waxaan leeyahay, maasha Allah, baby, qurux baa ka dhigtay, waa soo sharaxdee.
Alaabtaan rabaa ina markaa cuntid hal xabo ma reebaysid. Sheehaas waa kuwa loo diyaarin jeeda.
Ha wallaahi, ki yaraaba waxaa iska daa.
Markaa dhexdan adaa cabaya liinta ku miira.
Hargab, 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 hargab. Ka yar baa iigu daran habel, hargabkiina iga qabsiiye, iga iska qabasiiye. Marka maasha Allah.
Usoo duceeye.
Ha wallaahi, maanta waa xanuunsanaa.
Nafaqaysa Xaajidaada waaye, waa in xaajida loo kala kiciya markay xanuunsanta.
Wallaahi bilaahi, maasha Allah, shalay ilaa maanta wallaahi isaga ka yarhay anmaba haynba, laakiin hadda maaska baa xidhay.
Okay. Waa kaa hilibkii, maraqii way diyaar. Liintaasi ku cabe ay ku miirane. Maraq kale cabaysa waa kan. Ya rootigiina waa kan aan ku cuni lahayn. Meesha ay ugu yaraatay, sorry. Laba koobo shaaha cadeyskana waa kaas. Ya xaajiyadaada nafaqaysaan lahay bu alaabtan waxaa lahaa xaajiyadaada nafaqayso. Ya soo duceey marka inuu Ilaahay uusan hergebka dambe kusoo laaban hilibkan iyo maraqan marka cabno. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba duka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa Maxamed Buskud, halkan nagala socotaan waa channelka Buskud iyo Manira Family. Salaamullah, xaaladiina waa fiicantii sooma? Waa soo laabanay maanta ilaa shalay. Xaajiyadda Maniira iga xanuunsan, hergab ma ahane waxa haayo madax kor uma soo qaadin. Marka waxaan rabaa inaan ka jibiyo alaabtaana u diyaari. Marka hilibka ma jeedin ya iyo karootad, basbaaska, basash, waxaanoo dhan aan rabaa inaan maraq khatara inta uga kariyo, aan sanjabiil xataa ku daro. Aw sanjabiish wata, sanjabiish wata. Intaasaa rabaa inaan isugu daro, aan siiyo. Hilibka waa kan. Intaasaan rabaa inaan ku wadna gooyo. Kan waa sanjabiil shiidan, karooto, basal cad, basal gaduud, toon iyo kabsart. Intaas waxaan rabaa maraq dhuunta inay gubato. Ya dhuunta inay gubataa la rabaa. Hilibka waa kan, biyahan saartay, biyaa ii karkaraya ujeediin. Ya abo, kurut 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 kurut, waxba ka reebin, waxba ka reebin. Nafaqaysa xaajiyada adaa la ya xaajiyada iga xanuunsan maanta, hala soo duceeyo. Way jiiftaa wallahi, 2 maalin iyo 2 habeen madax kor uma soo qaadin. Hilibka waa kan, liintaasaan ku miirayaa, xabadaas liinta. Marka nala socdo insha Allah. Maskii xaafad ku joogta maskaan dambe hadhow gadaal ugu darayaa, laakiin liinta hadda ku miiraya, hadeertaan ku miiraya insha Allah. Baby, wallahi waxa hergab maaha socda.
Kii yaraa noolaa iga gaari karo.
Wallahi babygan waxa yaraa gaaray u qandhan yahay maskiinka maanta.
Insha Allah iigu soo duceeya, please.
Ya.
Intaaba maraya xumadiisii.
Babygan waa kaasaa qandhadiisa.
9 iyo 35.
39.5.
Iigu soo duceeya, please. Iga qardhisay, quruf quruftuu hayaa ka war.
Aniga unbaa dhaqaaqay reerka maanta. Aniga weli hilibkiyaa dabka saaran, basashii iyo karootadii, basbaaskii, toontii iyo kabsartii, wixii dhan waa diyaarsaday. Okeelkaas waxaan xog mataqaanin, waa oyna oyn basal, basalaan ka xirta, Ilaaha iga saray. Okeel weli okeel jika mu gashay koofida mootada inaan soo iibsaday iga hisaabo basashis keliya. Hilibkii waa kan u karayaa, ujeediin. Waa kuwa marka karootadii waa taas, Basbaas cagaarkii, toontii, kabsartii, basashii caddeed, basashii gaduudneed. Labadan basalaa indhaha ka xirtay okiyaalka ya. Marka insha Allah maraqaasaan rabaa inaan siiyo Amiira iyo beebigaba. Waa qandhan yihiin, waa xanuunsan yihiin, usoo duceeya. Hergab xuna yimid, hergab xun. Ani unbaa ka dhaqdhaqaaqay, aniga unbaa ka badbaaday. Hilibkii wuu bislaaday. Marka haddaan rabaa inaan wixii oo dhan aan ku wada daroon, dabool saaro, ha isku wada qeecaan, ha isku wada bislaadaan, ha isku wada uumita. Markay isku noqdaan ya maraq dhuunta gubaay inay cabtaan oo beriba insha Allah ay ka kacdo. Baka oo bislaaday hilibkii. Maxaad sugay marka? Kabsarta ku darorta. Oh my goodness, basbaaskana yeah. Karootada sheekhul kulli Allah waxna hal mar lagu daraa saaxiib. Sheekhul kulli ma maqashay? Sheekhul kulli maraqan haddii cabto horey ka kaceen ku dheh, horay waa la hubaa. Hay, horay ka kici, horay. Maxaa haray marka? Basashi. Oh my goodness, egg baan kugu dheeriyey ya. Kaas qof cabay ma hergab aad sheegayahe, karoonada u imaada xataa celinay. Waka ya. Yes, isku wada dabool marka, u gaabi dabka ya. Alaabta hergab ma ahane, fayraskay saaran, fayraskan ku dhahay. Insha Allah waa gaabiyey, kafean u samaysanaa, xaggan tagaya, 30 daqiiq kadib waan soo laabanaya. Marka Ilaahay caafiyo. Hergab ma aha waxa socdo, meel walba waa laga cabaadaya. Alaabtanaan ku tuuranaa kafee yariis, wax yaran cabaa aniga, sokor kuma darsado. Maraqi waa ka qiica ka socdo, wallaahi billahi. Yes, anigana waa ikan kaasaan kusoo baashaala oo usoo laabana. Waa gubtay, waa arki doontaan siduu yahay. Ceesh ama rooti aa lagu cadaabaa. Marka insha Allahu cid uusan hayn ma leh, cid uusan hayn ma leh. Maamada xataa waa haya, hooyo xaafadeeday dhan jiiftaa, meel aan laga sheegan male. Anigu baa ka foyow deegaankan oo dhan, Sweden baa naga fogeyo malinay Taboor. Marka insha Allah berigaan soo qaadanaa kan qiiciisa buuxiy. Maraqii waa diyaar, ujeedi waka ku dhex daatay basbaas ma jeedi ya. Oh my goodness, intaan ku shubayaa maraqa, kabacdi rootigaasaa lagu cunayaa. Ya buskud waxaa nafaqaysa xajiideeda uu ku dheereeya marka ya. Waka shaah cadeyskana ugu tuur kulaa, ku tuurta shaah ya, biyihii ku tuura. Waa dhamaatay. Saacad kadib all is ready. Waxaa dhiman un in la garaaco, waa idin tusayaa. Waa kaasa insha Allahu. Muuqaalkan xilligu idin soo gaarayo ma ogi, laakiin waa soo gelin doonaa insha Allah. Hadda caawa soo gelin, beri waa soo gelinaya. Ila daawada waxaan diyaari marka. Okay, waa kaa hilibkii, maraqii waa diyaar. Liintaasay ku cabe, ay ku miirane. Maraq kale cabaysa waa kan ya. Rootigiina waa kan aan ku cuni lahayn. Meesha ay ugu yaraatay, sorry. Laba koobo shaaha cadeyskana waa kaas ya. Xaajiyadaada nafaqaysaa la dhahay bu alaabtan waxaa la dhahaa xaajiyadaada nafaqayso ya. Soo duceey marka inuu Ilaahay Uusan hergebka dambe kusoo laaban hilibkan iyo maraqan marka cabno.